Meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xadgudub ku eedeysay laba wadan oo caan ah, dalbatayna in laga qabta. Maxay yihiin labadaa dal? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Ammaanka Garow oo aada loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Puntland biri ka furmayo, xog ayaan idinkaga hayaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey qorshayaasha daahsoon ee madaxweyne Farmaajo ee dagaalku soo fool leh dadka reer Muqdisho. Nin watay baabuur nuuca raaxada ah oo Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj. Wasiir Cawad oo shaaciyey sida Farmaajoyo Kheyre ay u arkaan shirka Garowe, iyo madaxweyne Qoorqooro saddex arrimood duldhigay saraakiisha ammaanka Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno qodobkiina koowaad. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa digniin u diray laba dal oo maraakiibtooda ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya. Bidhaan ayaa sheegay in maraakiib laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistaan ay daldalanayaan kheyraadka badda Soomaaliya, isagoo amray inay xeebaha Soomaaliya uga baxaan si deg deg ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dalbaday in lagu gacan siiyo cid kastoo dowladda federaalka ka caawin karta soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ku haya xeebaha dalkeenna. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaasi ay gaarayaan ku dhowaad ilaa 43 markab, islamarkaana ay badankood ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay sababi karaan in mar kale ay dib u soo laabtaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo waayadii dambe aada looga adkaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo aada u dhaliila dowladda Farmaajo ayaa shaaciyey qorshayaasha daahshoon ee madaxweyne Farmaajo ee dagaalku soo fool ee dadka reer Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa oo ciwaan looga dhigay qorshayaasha daahsoon ee madaxweyne Farmaajo ee dagaalku soo fool ee dadka reer Muqdisho, waxa uu uga hadlay ciidamo nuuc cusub ah oo madaxweyne Farmaajo qortay iyo waxa laga damacsan yahay. Ciidamadii ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ururka 60aad ayaa laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore ahaa 600, haatanna laga hersiiyey 1600 askari. Ciidamada la bedelay ayaa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxayna dhammaantood ka soo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Horey ayaa sidaanoo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe loo geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna weeraro qorshaysan inta Al-Shabaab ku qaadeen lagu xasuuqay, gaadiidkii hubkii ay wateen ay qaateen. Weeraradaas waxay ka kala dhaceen Bariire Agoosto 2017, Awdheegle Agoosto 2019 iyo Ceelsaniini oo laba jeer ahayd Sebteembar 2019 iyo Februaayo 2020. Weerarada ciidamadan lagu xasuuqay ilaa ayaa haatan madaxda dowladda kama hadal. Mararka qaarna hambadii ka hartay ayaa xabsiyada loo tixaabay, sidii bishii Sebteembar ee sanadkii 2019 ka dhacday deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale isbuucyadan ugu soo aadan waxaa dalka dib loogu soo celin doonaa ciidamadii Eritrea lagu tababaray ee madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin sida gaarka u qorteen. Ciidamadaas ayaa la geyn doonaa, sida ilo xogogaal ah ii sheegeen, baraha koontaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loo bixiyey looga mamnuuco inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Qorshahan ayaa ah bilowga diyaargarow madaxweyne Farmaajo ku doonayo suurtagalnimada dhowr arrimood. Kow, in ciidamada dowladda laga safeeya dadka kasoo jeeda gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo xeryo bannaanka ah lagu uudayo Al-Shabaab si ay u laayaan, inta soo hartayna laga celiyo inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Labo, in marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar sanad, uu isku dayo inuu xukunka ku sii haysto awood ciidan sidii nidaamkii keligitaliska ahaa Maxamed Siyaad Barre. Saddex, haddii gadood ciidan ama mid siyaasadeed uu ka dhasho meelmarinta qorshayaashan guraacan ee madaxweyne Farmaajo damacsan yahay inuu ciidamadan u isticmaalo la dagaalanka siyaasiyiinta iyo caburinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba mar haddii madaxweyne Farmaajo uu xilkii Soomaali u dhiibay.
Dhiibatay ku bedelay qabiileynta hay-adihii dowladda iyo hurinta colaado iyo dagaalo dalka oo dhan ah, sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaa isweydiin mudan waxa kale ee laga filan karo oo aan ahayn inuu dalka dib ugu soo celiyo dagaal sokeeye. Ugu dambeyn, waxaan ku talin lahaa in dowlad goboleedyada ka ilaashadaan Farmaajiyo kooxdiisa maamuladooda, gaar ahaan reer Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, si deg deg ah iskugu yimaadaan kulan wadatashi ah oo ku saabsan waxaa laga yeelayo kooxdan sharciyada iyo dastuurkii dalka u yaallay ka tallaabsatay. Markaana Garowe. Ammaanka Garowe ayaa aada loo adkeeyey. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Puntland ayaa ka socota magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Shirka oo ah mid wadatashi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya saamileyda Puntland, waxgarad iyo odayaasha dhaqankii kasoo jiida deegaanada maamulkaasi. Wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas oo shirkaasi ka qaybgelaya ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaaladaasi ay gaaraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa horey u sheegtay in shirkan lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Shirweynahan waxaa cilaamiyey Madaxweyne Deni, wuxuuna ku soo aadayo iyadoo haatan khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulanka ka qaybgelaya kana mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa shaaciyay sida Farmaajoii Kheyre u arkaan shirka Garowe ka furmaya u dhexeeya beesha Majeerteen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay mowqifkii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ee shirka wadatashiga Puntland ee ka furmaya 15-ka Maaj oo biri ku beegan. Cawad oo hogaaminaya wasiirihii xildhibaana kasoo jeeda Puntland ayaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay uga qayb galaan shirkaasi. Isagoo ka hadlayay kadib markii uu gaaray Garowe ayaa Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre aysan wax dhibaato ah ku qabin shirkaas, islamarkaana ay bogaadin kusoo direen shacabka Puntland, ayna guul u rajeynayaan shirka wadatashiga, sida uu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Puntland martiqaaday wakiilada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya si ay shirkan kaalin uga qaataan. Si kastaba, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay shirkan kadib markii uu aada uga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Shirka Garowe ayaa la filayaa in laga soo gaaro go-aano ka dhan ah dowladda federaalka oo Madaxweyne Deni uu horey ugu eedeeyey caraqaladeyn iyo dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Go-aanada la filayo in ay kasoo baxaan shirkan waxaa ka mid ah in Puntland qaadacda doorashooyinka dalka laga qabanayo, maadaama ay horey uga hortimid sharciga doorashooyinka, iyo inay si buuxda xiriirka ugu jirto dowladda dhexe. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya inay suurtagal tahay in joogitaanka wafdiga wasiir Cawad ee Garowe ay uga faa'iideystaan inay isku soo dhoweeyaan Madaxweyne Deni iyo madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya Farmaajo oo khilaaf ka dhexeeyo. Nin watay gaari raaxa ah ayaa wada mooto bajaaj Muqdisho ku diray. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil oo nin ku hubeysnaa bastoolad maanta wiil bajaajle ah uu u geystay xaafadda Saybiyaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ninka dilka geysta oo watay gaari nuuca raaxada ah ayaa la sheegay inuu goobta iskaga baxsatay falka kadib. Dilka ayaa yimid kadib markii marxuumka iyo ninka dilka geystay uu soo kala dhex galay muran ku saabsan seedka wadada ay ku socdaalayeen. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in markii hore darawalka mootobajaajlaha uu soo gaaray dhaawac daran, balse markii dambe uu geeriyooday. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falkani ka dhacay, waxaana ay ka bilaabeen halkaasi baaritaano. Ilaa iyo haatan faahfaahin dheeri ah laamaha amnigu kama bixin dhacdadaasi, balse waxay sheegeen in ay ku daba jiraan ruuxii falkaasi geystay. Inta badan dhallinyarada kaxaysata mootada nooca loo yaqaana bajaajta oo aada ugu badan Muqdisho ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan sida dil ama dhaawac. Ilhaan Cumar oo guursatay maalmo ka hor nin ajinabi ahaa ayaa sheegtay in ninkan uu diinta Islaamka qaatay. Afhayeen u hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay in ninkay guursatay ee ajnabiga ah uu qaatay diinta Islaamka. Ilhaan ayaa dhowaan barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo sayigeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaana lamaano ku ahayn siyaasadda, haatanna waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilaah." Hase yeeshee waxaa taasi ka dhalatay dood weyn iyo dhaleeceyn ay kala kulantay Soomaalida qaarkood oo ku eedeeyey In ay guursatay nin aan Muslim ahayn oo Kirishtan ah. Si kastaba, afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabay Jeremy Levin oo BBC-du la hadlay ayaa sheegay intay Maynard uu qaatay diinta Islaamka, isagoo faahfaahin dheera arrintaa ka bixin. Si kastaba, waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay xiriirka Ilhaan iyo Tim uu bilowdo warbaahinta ay ka warheshay, ay weli xaas u ahayd ninkeedii hore ee Axmed Xirsi, iyadoo dhowr mar lasoo wariyey iyaga oo wada socda. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.